Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, kula soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanay Cabdi Maxamuud Cabdishabeel oo ah muwaadin u tafaxaytay siduu uga shaqayn lahaa danta guud ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Cabdi Maxamuud, kusoo dhow barnaamijka. Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa ujeedadii kuu kaliftay in aad ku soo ururiso dhallinyarada degmada Maxamed Mooge.
Waxaa igu kalifay in aan dhalinyarada ama hubka dhigis ku sameeyo ama aan tacaamul iyo dhexgal aan u sameeyo. Waxaa igu kalifay horta ganacsigu howlo badan buu leeyahay. Kolley qofku markuu ganacsade yahay iyo qofku markuu de shaqsi yahay wuu kala mas-uuliyaddiisu way kala adagtay. Dhalinyarada waxaa jirtay dhalinyaro badan oo dee inta badan fawdo u abuuran oo dee dadka iyo noocu doonaba dadku ha noqdee dhibaya, oo macnaha dagaal, kooxaysi iyo iska hor imaad ah la imanaya mar kasta. Dabeeto waxay noqotay in aan anigu Cabdishabeel ahaan ganacsigan halkan Maxamed Mooge markaan ka furay in dhibaatadooda dee ay meel iga soo taabatay, aniga lafteedu dee wax iga soo gaareen, ha noqoto dee meheradahaygoo yaraa badan oo dibaddana u badan in ay alaabtu ka taallo. Sidaa darteed iyadoo habeen kasta dee kooxuhu iseryanayaan baa ayaa laisla kaayo jiiri jiray. Kadibna hawshii dadkii oo isdilaya oo aan cidi kala qabanaynin oo akhlaaq xumo samaynayo oo aan cidila hadlayn baan arkay. Kadibna qaar ka mida baan xidhiir yeelanay. Dabeetana adigu hawshii baan hore ugu socday, waan waday. Markii aanu saa intii ugu horreysay isku barannay garoonka oo halkan ku yaalla, waxa oo aan markaa shaqaynayn 5 sannadood baa laygu yiri oo ka hor la xidhay oo laysku laayo, lagu heshiin waayey baan ku yidhi garoon lagu ciyaaro kubadda miyaan halkan garoonka maxaa loo furi waayo? Dabeetana garoonka waxaa lagu yidhi dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii markii ka dhacayna waa la xidhay, xal kalea loo waayo, macnaha dhalinyaradii si wax afkarta waa la waayey. Dabeetana adigu waxay noqotay inaan anigu isku dayo in aan bal xal keeno oo aan isku dayo in dhalinyaradii iyo aan heshiis ama xaafadii anigoo aan dee cid kale la kaashan, horta iyagii aan in badan iska fahanay. Dhalinyaradu ma xuma oo dadkoo kale un, laakiin dee akhlaaqiyanka qofka markuu dhalinyaro yahay xornimadiisa loo sii daayo, dee wax kastuu sameynaya aad arkaysaan magaalada inuu ku sameynayo. Marka waxaan sameeyey koobkii horreeyey ayaan dhigayaa baan ku yidhi. Adigu taliyaha saldhigga si fiican buu iila shaqeeyey, guddoomiyaha degmada nabadgelyaduna si fiican buu iila shaqeeyey. Kadibna hawsha baan gudagallay, garoonkii baan bera lahayn baan beri kusoo celinay, tiimamkii baan diiwaangeliyey. Kadibna waxaa ii soo baxday in laygu yidhi qof kooxdani kooxdan bay isdileen, tan kale tan kale isdileen, adigu heshiisyadaasaan. Dabeetana dee qof dad colaho markii hore isdilay dee meel layskuma keeni karo. Kadibna markaa inaan nootaayo ama qoraal u sameeyo ayay keentay. Kadib markii aan heshiisiiye, horta ka horreysiiyey kubadda inaan ciyaarsiiyo, inay heshiiyaan iyagu oo aan nootaayoonka halkan ku yaalla hor yaalla oo kale aan ka sameeyey ee aan ka wada saxeexay ayaan dabeetana isu keenay. Sideed kooxood bay markii ugu horreysay ahaayeen. Markii hore waxay ahaayeen 12 kooxood bishii Rabadaan ee ina dhaaftay, tan maaha tii hore ayaan u bilaabay koobkii horreeyey. 12 kooxood bay ahaayeen. 12 kooxoodba adigu hawshoodii si fiican bay u dhamaatay, inkastay ruxan lahayd, laakiin haddana ruxankii adigu wax mushkilad nagama soo bixin. Waxaa halkaa imika halkan ku yaalla oo koobkii uu bilaabmay kii labaad oo aan u qabtay wuxuu bilaabmay bishii sideedaad ee sanadkii hore. Si fiican buu u dhammaaday. Sideed kooxood baan ciyaarsiiyey, sideedii kooxoodna koobkii way kala qaadeen, miidiyahay soo galeen. Waxaan u yeedhnay saxaafadda. Kadibna koobkii labaad bay ahayd kaasi. Koobkii saddexaad baan u bilownay, haraan isugu soo fahnay. Markaa dhalinyaradii waxay noqoteen dhowr iyo 20 bay isu. Markii hore 12 baan ka bilownay. Waxaa ku xigtay inay 12 kalena ay kasoo koob 6 bilood soconayay oo dhammaaday bishii lixaad ee imika san ayna dhaaftay, imika bishan aynu ku jirnay gabagabada 15-keedii dhammaaday, bilowdayna bishii koowaad afarteedii bilaabmay, oo muddadiisu markaa ay ku eegad bisha lixaad 15-keeda ayaan qabanay. Waxaan 3 maalmood ayay ciyaari jireen maalin kasta oo toddobaad kasta saddex shay ka ciyaari jireen, sidaa liiga ka socda Ingiriiska ama dee looga daawado Yurubta. Saddexdii cisho si fiican bay u socon, way dhibcatirsanayeen. Koox waliba waxay ciyaartay 12 jeer ayay isku noqnoqdeen. Markaa Dhalinyaraduna markay isku xaafad tahay iyo markay kala xaafad tahay dee isku hawl maaha. Oo dee inta isku xaafadda dee aad waxa ka dhexeeya xifiltan badan oo iyaga dhexdooda dee markaa dowladduba dee dadkuba wada dareemi karaa in ay dee aada uga adagtay ciyaaraha kale la qabanayo. Markaa taa Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Waxaan u bedelay in bahalahan muxuu ahaa midiyahana aan kaga dhigo. Koobka 6da bilood socday ayay bilaabeen. Waxaan ka qaadnay hore aan uga qaadnay 24, 54 baangayaal baan ku wareejiyey dowladda. Maalintii koobka furitaankiisii wasiirku nagala soo qayb galay, barasaab ku-xigeenkuna nala joogay, agaasimaha dabdamiska nala joogay. Xaflad dee aanu soo bandhignay oo fiican baan u qabanay. Koobkana siduu ku bilaabmay, wuxuunu dhammaaday 15-kii aduu Rabadaantii kadib ayaanu dhammaystirnay, oo dee iminka 15-kii bishan aynu ku jirno kalu dhammaaday. Wax xumaanayna kamay soo bixin, waxaan wanaag hayno dhalinyarada iyo isfahan ay waxaan haynona kuma soo bixin.
Cabdi Maxamuud, maxay ahayd hawshani? Waa hawl adag in dhalinyaro la isku keeno. Maxaa ku fududiyey adiga?
Waxay fududeeyey iyaga laftoodan marka dadka ay wax dhex maraan shakhsiyan aan cidi kaaga noqonin wakiil ee adigu aad qofkii afkaaga ula tagto, dee raganimadu meel kasta way ku jirtaa, dee dad wax qabanaya oo kale noqonayaan. Halkan iminka faylkan ku hayo dee waxaad arkaysaa in aan saxeex inaan rag badan ka saxeexay aniga oo heshiiskooda oo ka halkaa iminka ku yaallo kala ah, inaan heshiiskaa dee nina dhaafi maayo, waayo waxa jirta dee dadku waxaan ku dhaha anigu balowdha ku kala iibsan mayno. Waxa weeyaan dhiiggiina ayaan ku kala xadaynayna. Iminka haddaan ku tuso tusaale ahaan laba nin oo halkaa ku yaalla, waxa weeyaan koox buu ka baxay, koox kalena wuu galay. Markay nooca tahay dad way isdili jireen dhalinyaradii, oo ninka inuu ka baxa lama ogolaan jirin lacag la'aan ama inuu iska tago. Heshiis baan ka qoray inuu maanta laga bilaabo kooxdan xor ka yahay oo uu ciddu doono u geli karo, iyada oo aanay wax shuruudi ku xidhnayn. Nootaayo baan u qoray. Mas'uuliyiintii kooxda uu ka baxay saddex nin baa ka saxeexay, isagana inuu ka baxay buu saxeexay, sidaasuu ku nabad galay. Isla maalintii dambeba koox kalu ku biiray, cidna lama hadlin. Marka waxaa ii fududeeyey cid baan noo dhexayn oo aan tadawur kale noo kala dab qaadin, aniga iyo iyagoo quraa in dhaaragtiisu arkayna maalin kasta, oo wixii aniguna aan tari karo ee jeebkayga ama kubad ha noqoto ama dee dharkan sportska ha noqoto, intaba waan ka dhiirigeliyey, si fiicanna waan isu fahanay. Kooxahoo dhamina ma wada xumeeya, waxa weeyaan shan nin lix nin baa koox kasta mas'uul ka ah. Lixdaa koox, lixdaa shantaa ninunbaa lagala xidhiidhaya wixii kooxda galay. Hadday xumaantayna iyagaa ka soo celinaya, haddii ay wanaagtayna iyagaa wada tegaya oo ka soo dhammaystiraya kooxaha laftooda.
Dhalinyarada waxaad u qabataa, Cabdi, tartano kubadeed oo kala duwan. Ma cid baa kaa caawisaa?
Maye, aniga horta shaksiyan ma intii raba wasaaradda ciyaaraha horta iyada taa waan mahadnaqayaa. Badha saabka Maroodi Jeex si fiican buu ila shaqeeyey xagga nabadgelyada, isaguna wuu ila shaqeeyey. Taliyaha ciidanka booliska isaguna wuu ila shaqeeyey. Saldhigiisa taliyahan Maxamed Mooge si fiican buu ila shaqeeyey. Guddoomiyaha degmada ee nabadgelyada si fiican buu ila shaqeeyey. Xagga xukuumadda markay waxtar noqoto, Rabadaantiibaa wixii u horreeyey ee naga soo gaadhay wasaaradda ciyaaraha iyo sportsku ayna soo gaadhay dhalinyaradaas, waxaa agab sports baa loo keenay, garamaan baa loo keenay, kubadaa loo keenay, Rabadaantii ay ku ciyaartii koobkii ku galeen. Alxamdulillah, horta intaasaan anigu imika wasaaradda ciyaaraha oo quraan ka hayaa. Inta kalena waxqabadka kalena waa ficil xagga dowladda, hadday booliska noqoto iyo hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday barasaabka noqoto iyo haddii ay gudoomiye agaasimaha dabdamiska noqotoba, ficil unbay nagu tareen. Ficilkaasina dee waa waxaan u baahnay nabadgelyada inaan noo fududaato, in qofkii aan tacaamul samayno oo naloo haddii kooxaha mid laga xidho aan u soo daayo ay ii siiyeen inaan u fududeeyo in kaa loo soo daayo, wixii uu sameeyeyna loo sameeyo, dubna aan u samayn oo kooxdu ay ka gorgortanto, aanay markaa kooxuhu ay qaataan in haddii qofka laga xidhay mar dambe la soo xidho dee inaanay ceeb ku tahay ay qaateen, taa darteed ay ka gilgilinayeen inaanay mar dambe sheekadan oo kale dhicin. Waxaa dhacday in telefoon halkan garoonka oo kale haddaayoo kale 12 lagaga qaaday, askartu ay la soo hadashay. Kadibna aan ku yidhi aqoonsigoodu nooco ahaa, adigu lay weydiiyeen garamaan noocaas oo kale xidhnaayeen. Kooxdii oo halkan iminka ku liis garaysan oo kale aan mas'uuliyiintooda aan la hadlay. Markiiba waxaan ku yidhi afartan nin halkaa maray ee saas ahaa mobil bay qof ka qaadeen, iminka hadal la keeno haddaan ku imanayna bay yidhahdeen. Way ii yimaadeen, waxay ku yidhahdeen muxuu mobilku ay qaadeen noocaybuha.
Qofkii baan askartii baan weydiiyey noocaas u ahaa baa layidhi. Way keeneen 10 minut kadib iyagoo sida mobilkii macal earphonadii dhagaha ugu jiray. Qofkii ina waan siiyey mobilkiisii, qofkii wax ka qaaday ina saldhiggii muu gelin, qofkii wax ka qaaday dubis may arag. Anigana mas'uuliyiintuun baa keenay, qofkii wax qaaday iimuu keenin mobilkii. Marka dee taasoo kale ayaa iyagana guul u ahayd. Mararkay roontadu soo qabatee meelaha laga soo taxaabo lafteeda aan waxkiisa lagu haysan na, tacaamulku wuxuu noqday inuu u gooyo oonaan usii daayo oon ku idhahdo dee kooxaha anagaa ka mas-uula oo mas-uuliyaddoodiina dee way ii keeneen oo cid baa ka mas-uula, ciddii baa ii imanaysa odhanaysa ciddaasaa naga xidhan, ciddaasaa wax naga samaysay. Haddii ay dhacdo in wax la sameeyana, in qofku sidiisii wixii uu qaaday uu runta uga sheego, oo haddii ay maqantahay xataa lafteeda aanu runta marka lagu dhaqmo in xal laga gaadho, markaasay u fududaanaysa.
Imise tartan oo kubadeed oo kala duwan ayaad ilaa hadda dhalinyarta qabatay?
Waxaan u qabtay iminka koobkii afraad. Horta waaweynka afar, koobkii afraad baa u dhammaaday. Heerka labaad ee dee xaafaddu leedahayna waa koobkii saddexaad baa shalayta dhammaaday oo la kala qaaday.
Sidee bay kugu suurto gashay dhalinyarada inaad faashashka kaga qaado oo aad ugu bedesho kubad?
Waxay igu suura gashay isfahamka. Wax wali horta isfahamka ayaa ugu qaalisan wax dadku dhex maro oo tacaamula. Adduunyada wax la kala qaato waxa ugu qaalisan in la isfahmo. Horta isfahamka danta qofka kale ka kale dantiisa markuu qiimeeyo, si fiican uu qiimeeyo, wuxuu ogaanayaa inuu qofkan waxaan u qalmo iyo inaan u qalmin. Kadib anigoo dee maanta agas marka ay yidhahdaan dee baahi baan nahay soo Cabdi, waxaan u baahanay waxaasoo data, waxaanu iskala tagnay tan sportska lafteeda oo waxaa noqotay in ninbaa guursanaya Cabdow oo maanta aanu anaguna hawshiisii gelaynaa, adiguna la gal. Sidaa darteed aniguna wixii waxtar ahee raggaas inuu ninkaasi xafladiisa iyo wixii arooskii in hataa hodheelka laga bixiyo dee ayay kusoo dhaweeyeen inta badan oo intaa isu xil saaraan kooxdaasi. Markaa ninkaasi ay walaalkooda kale uma bixiyaan. Sidaa darteed aniguna si fiican baan wixii waxtarahan tari karay oo ula suurageliyaa. Dabeetana waxay noqotay anagoon bahalihii adduunka la siisanaynin, xumaantii ama nabadgelyadu waxay lahayd markay arkeen in nafiskii dee ay suuqa awal godobtii waxaa jirtay in 15 20 nin ay isku xidhan yihiin oo meel kasta iyagoo intaasoo raxana dee saa u soconayaan ay marayaan. Waxaa ku kalifaya godobta ka soo horeysa dee kooxda kale ay ka galeen ama ay dadka ka galeen ba ayaanu dariiqa u mari karin. Marka waa in awood lagu maraa iyagoo dib halahoodan dhinaca ku siteen, halkaa awood lagu maraa ayay suurta gashay, ayaa suuro gelinaysa inay waxaan isku xidhnaadaan. Kadib markii ay noqotay in raggii dee uu nafis sameeyo, qofkii uu dareemo inuu hudheelkan ka cashayn karo isagoo aan keligiiba beersala, qaar baa guryahooda dee la geynaya iyagoo ciidanku iyagoo dee saa u fara badan mooyaane aanu keligii tegi karin oo qeydo tegi karin xataa. Marka godobta dadka ay ka galeen iyo godobta iyagoo kala galeenba way badnayd. Sidaa darteed baanay u kala ayaanay u kala hadhi jirin. Kadib markii ay taa aan sameeyeen, kooxdii iyo kooxdii iyo kooxdii aan heshiisiiyey, dadkii waxay noqdeen dee iyagu wax aanay dadkii markaa aanay ka baqanaynin ay horta iyagu godobta ugu dhex taalla ee midyaha isu seetay iyaga ahaa. Markay iyaga heshiiyeen waxay noqotay inay iyaguna xasilaan, kadibna ay arkaan in horta bahalkan ay iska dhigaan dantuba ugu jirtay. Adduunka maan siisano, adduun ugumaan celin aan ahayn garanka iyo kubadda. Anigoo adduun lacag maan siin. Iminka waxaan hayaa 60 midh, 54na waan ku wareejiyey, boqol iyo intaas 110 mid wax la mid ay noqonayaan. Waa heerkii labaad iyo heerkii hore kana iminkan dowladda ku wareejinaya insha Allah. Marka iminka dhalinyaradii waxay isla yihiin iyaga intiisku kooxda lafteedii. Hadda iminka waxaa lala-ayayba afar.
In dhalinyaro laisku soo urushaa, Cabdow, waa hawl adag. Imise kooxood ayaa ilaa hadda aad gacanta ku haysaa adigu?
Waxaan ku hayaa anigu iminka yar yar ilaa waaweyn marka laysku daraado 32 kooxood meelahaas noqonaya.
Waa sax. Dhalinyartaasi tartanada kubadeed aad u qabato, ma jirtaa cid kaa caawisa xagga dhaqaalaha, hadday tahay dowladda, hadday tahay hay-ado, hadday tahay NGO?
May, ma hayo, maan weli aniga waxaan dhaafsiisan oo inta aan sheegay wasaaraddu ay keentay rabadaantii ahayd ahayn oo gacan oo aan cid u tirsanaya ma jirto.
Degmada Maxamed Mooge waxaa jira ganacsato kale. Ganacsatadu iyadu ma kaala qayb qaadataa arrimaha dhalinyarta?
May, galamay qayb qaadana, way igula yaabeenba, igula yaabanaayeenba. Macnaa ninkan weyne dee ciyaalka iyo waxaan dhex gal ku dhex jira, ninkan Shabeelle waa nin waalan baa igu lahayn aniga.
Waxaa horteena iminka yaala dukumenti aad hayso oo ay ku sawiran yihiin kooxaha aad heshiiska dhex dhigtay. Bal faahfaahin ka sii bulshada heshiiskaas dhex dhigtay dhalinyartaas.
Heshiiska waxa weeyaan, horta waxaan sawirkan tusayaa, halkaasi waxa weeyaan waa shan kooxood oo kale, waa mas'uuliyiin, intaasi waa isku mas'uuliyiin. Taasina waxa weeyaan waa kooxii, waa mas'uuliyiin kale iyaguna oo ah, nin waliba waa kaa saxeexay. Oo halkaasina waa meel walba waa shan nin. Taasina waa mid oo waxa weeyaan waa laba kooxood oo kale oo iyaguna waa markii wadarta lagu heshiinayey, nin walba suul iyo saxeexay, telefoon iyo magaciisii. Kaasina waa kaas waad arkaysaa, telefoon by telefoon nin walba wuu ku qoran yahay. Haddii kaa la waayo kaa in la helo, kaa haddii la waayo kaa la helo. Waa kuwaas anigu si dee khiyaalaya wax si toosa anigaa u sawiray, suul iyo saxiixna ka qaaday, telefoonkiina ka qoray. Qofka 12 kooxood oo imika halkaa ku jira heshiiska koobkii aan kuu sheegayey ayaa ay wada qabteen. Heshiiska waxa lagu yahayna waa qoraalka halkaa ku yaalla, shaabadina ka hooseyso. Anigu nin markhaatiya baan ka ahay, taliyaha saldhignu lambarkiisa waa ka ku yaalla oo kale. Waxa weeyaan guddoomiyaha guddiga nabadgelyada oo kale lambarkiisa waa ka ku yaalla. Waxa weeyaan heshiiskan sidaan u heshiisiiyey ee ay wada shaqeeyeen, ay isu aqoonsadeen ama ay isugu haleeyeen inay hawshoodaasi soconayso, waxba ka soo noqonayn, waa warqadda.
Weli ma jirtaa heshiisyada ilaa hadda aad dhalinyarta dhex dhigtay caqabad kaaga hor timiday?
Xagga waalidkoo kale caqabado badan. Inankayga maxaad ku xidhay? Markaan qaar dee ay yaraa fowdo sameeyaan aan qabto, inankayga maxaad ku xidhay oo kale waa laygula dagaalamay, iyadoo dee caadifado meelo kale taabanaysa oo kale ay ka soo shidaal qaateen. Taa laakiin dhagumaan dhigin. Heshiiska markaan qofku uu isdejiyo, waxaan ku dhahday inanka heshiiskaaga, inankaaga heshiiskaan wada galay waa kaa. Rag baa dafiray, waxaan ku yiri waa kaasoo hadduu sooma sawirnahaa wixii uu saxeexay, hadduu ka baxay dee inaan xidho xaq baan u leeyahay. Qofkii markaa dabeetana mar dambu dee isagoo miyirsanaya, laakiin marka hore dee nin baa inankaaga xidhay ama waxaagii iyaa la odhanayaa, isagoo qofku bacaysan oo si kale Abuu ku imanaya.
Hawshaad gashay waa hawl adag, Cabdow. Ma jirtaa cid halkan aad uga mahadnaqaso oo hawsha inta leeg iyo baaxaddeeda ee dhalinyaradan kaala qayb qaadatay?
Ha, waxaa jira rag badan oo dee saxaafadda leh oo Cabdiweli uu ka mid yahay oo Yuusuf Kayse, xogaayaha warfaafinta ee xusbiga UCID oo kale. Haa, si fiican buu igala shaqeeyey, ama dowladda ha noqoto ama wasaaradda ha noqoto ama ha noqoto bulshada dhexdeeda lafteeda, dee si direct inay mooge uu ugu yimi ama garoonka noogu soo booqday oo in badan oo jirtay. Waxa weeyaan rag badan oo dee nala shaqeeyeyna way jiraan, oo xagga dee tamarta ama isfahamka dee ama qofku wuxuu ku soo qabto waxa u yar dee hal xafiis oo warqad kaaga soo qaado ama uu ku geliyo ayaa dee waxtar ugu yar. Marka dee rag badan oo waxtar noocaasa noo sameeyey way jiraan, laakiin in direct dee wax kharash bixiyey oo u bedelay in hawshan ay wax ka qabtaan aan ahayn wasaaradda ciyaaraha iyo sportska ma hayo.
Hawshan mustaqbalka ilaa heer intee leeg ayaad doonaysaa inaad ka gaadho?
Waxaa jirta waxaan hawshan inaan horta anigu iska inaan hawshii dadka markii hore de waxay lahaayeen hawshan wax suuro gelaya maaha, laakiin markii aan suuro geliyey dee dadkii wada dareemeen, ilaa yar yar ilaa waaweyn ilaa xaafad ilaa xukuumad, nin waliba markii uu dareemay inay wax dadka anfacaya tay, qof waliba dee mar baan ku yidhi waan joojinaya hawshan. Waa aniga dadkaa iga diiday imika inaan hataa hawshii iska joojiyo. Dadkii ama dhalinyarada lafteedii ayaa kule Cabdow ha joojin hawshan. Aniguna dee sidaan u arkayay dadku umay arkayn inay hawshan dee si dhib yar dadkii ay ku nabadgeliyaan. Labadii qof haddii wax wada samayn laha, haddii la kala kaxeeyo oo free uu qof waliba dhinac muraad u yeesho, imika dee rag way wada shaqo tageen oo shaqooyin bay wada heleen. Ka waxaa dhacday in nin ka mida kooxahan hooyadii ay dukaan u iibisay oo ay ku tiri yaan kugu arkin adigoo la jooga nimankaa. Waxay aragtay isagoo gaadhigiiba ay saaran yihiin wixiiba. Waar maxaan ku yidhi? Dee waxaad tidhi uu ka foorarsaday de markaa wuxuu ka hadlo oo uu yidhahda garan maaye. Hooyadii ma oga inankeeda dee godobta uu galay ku xidhay in uu la jooga iyaga. Haddii gaadhi loo iibiyo iyo haddii jaga loo iibiyo intuba midna waxba kama qabanayso, waayo godob baa raggan isku xidhay, ragganoo la kala kaxeeyo mooyaane. Godobtaa ayaa dee dukaankiisii keentay, waayo kuma shaqaysan kara dee, oo raggii uu godobta ka galay ama sayladda ha joogaan ama meelaba ha joogaan, dee way ka goosanayaan oo bartay arkaan bay ku dilayaan. Marka mustaqbalka wallaahi horta marka la fahmo dee wax in laga bartaa fiican. Dee mustaqbalku meeshay ku dambeynaya ilaahu caalam. Dee wax ayn horta aniga laakiin iminka dee Hore oonu damqado iminkana dee garan maayo, laakiin barnaamijkan dee Somaliland oo dham ay wada qaadataa fiican, degmooyinkuna ku daydaan, tacaamulkana dee sidii aan wax u farsamaynin in dadku dee ay Jaamacadda Hargeysa oo kale waa inoo timi, waxay naga qortay research bay naga qortay, waxay tiri dhalinyaradii oo dhan baan isugu yeedhay, iskuulkan bay timi, buug baan ka qorayaa bay tiri, way ku maqantay. Iminka Jaamacadda Beder oo kale way noo timi, iyaduna qorshe iyaduna ka diyaarinaysaa xalinta khilaafaadka oo kale ayaan doonaynaa bayna inaanu ka samayno, wax uga samayno. Markaa arrintu dee arrin dadku soo wada dhaweeyen bay noqotay, laakiin ficilka waxqabadka taabanaya oo kale waxba may ka suuragelin in kaalmo naloo keeno. Annaguna inamada waxaan ku yidhi garoonka Maxamed Moogaa laydiin dhisayaa, hanti kale ma haysataan oo aan ahayn bahalahan baangayaasha ah, kuwaasaynu jaajuur bedelaynaa baanu ku heshiinay. Heshiiskaygu taasuu ahaa, looguna ayguna dhiibeen bahalaha. Bahalkiina weli dowladda waan ka sugaynaa. Waxaana dee ilaa waqtigaa aan baangayaasha soo bandhigay ilaa bishii sanadkan bishii koowaad afarteedii ahaa ballanqaadkii dee waan ka sugaynaa dowladda. Iminkana waxba iminkana dee waa soo dhowday baa la ilaa wasaaradda maaliyadda, ilaa wasaaradda arrimaha gudaha, ilaa barasaabka, intuba way nagala shaqeynaya, ilaa muxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska. Hawshaana rajo dhow baan ka qabnaa inaynu u qabsoonto naloo dayro labada dhinac. Waan kutusaana garoonku laba dhinac buu ka bannaan yahay, tarabuunna ma laha, birahana anagaa ku dhejiyey. Marka dowladda iyo madaxweynaha iyo wixii wax aqoon leba dee waxaan doonaynaa in ay noo arrinkaa noo fuliyaan, noola soo dhaweeyaan, dhalinyaradana ay wixii xataa xaafadaha kale Maxamuud Haybo kale inay deyguna nala qaataan, Gacan Libaax ay nala qaadato, 26-ka Juun qaadato, 31-ka May qaadato. Waxaa fiican sideedda degmo imika tartan baa usoo socda oo loo qabanayo bishan, imika bishan sideedaad oo kale. Ciyaartoogii matali lahaa degmada Maxamed Mooge waan diyaariyey, haddeer waa kuwii nala joogay, hawshoodiina imika gacantan ku haynaa oo garoonkan bay ku aalamiiteynayaan oo ay ku sii diyaar garoobayaan. Gruubkiina waan dhamaystirnay, waxaan kooxaha ka samaynay wax xaafadda inuu isku dheelitirnay oo fiican baan u samaynay. Insha Allah kuwaasina hawl dee hawshoodii bay qabsan doonaan. Dee degmadii markaa xaafaddana dee xaafad iska danyaro ahoo maaragtay aan dee da ahaanna xaafad weyn ahayn weeyaan, dadkuna dee dad iska danyar degan yihiin. Markaa aada iyo aad bay dee u fiicantahay in garoonka loo sameeyo, dee mustaqbalkana dee roog in loo dhigo ay gaadho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inuu arrinkaa hoos u eego nala qaato. Maayirka waanu saragnay, madaxdiisa hoose oo dhan inta badan waanu saragnay, aan wasiirka arrimaha gudaha ahayn iyo kamaaliyadoo kale. Waana de arrin intaasoo jeer miidiyaha ka baxay oo in badan soo noqnoqday noqnoqday, aniguna adduunka igaga baxay. Maanta dee warqadaas ku cad yahay oo uu faahfaahsan yahay oo warqadaa dhan aan dee sameeyey ee ah sawirka aleh dee aad arkaysaan aan idin siin doono, waxa weeyaan ayaan kusoo dhamaystiray waxqabadkaygii. Iminkana kamaan hadhin, mar kasta waxaan u diyaarahay in dee dalkayga iyo dadkaygaba wixii maskaxiyaan aan iisoo baxan inaan ku taro, hagar la-aanna aan u muujiyo in aan arrinkaas suurogeliyo, ha yaraado ha weynaado, wixii waxqabadee laba qof ku kala badbaadayaanba waa waxqabad toosa. Marka insha Allah dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee waan salaamaynaa waddada uu noo sameeyey ee isaga iyo maayirkuba ay noo suuro geliyeen in suuqii ilaa Maxamed Mooge ay u fududaato adeegii dadku iyo baabuurta ay u socdeenna uga mahadnaqaynaa, si fiican ayuu noogu soo sameeyeen. Wixii kale naga dhimanaya insha Allah xaafaddu u baahantayna dee waanu ka codsanaynaa nin kastoo madaxa madaxweyne iyo dee madaxda hooseba wixii ayna tari karaan xaafad ahaan. Xaafaddu cusbitaal oo kale ay u baahan tahay oo dee magaaladu way kala fogaatay, marka hal cusbitaal oo haba yaraadeen wax cusbitaala oo ay xaafaddu leedahay ma jiro. Kaasoo kale waan codsan lahayn in haddii ay suuro gelayso in loo sameeyo xaafadda oo taraagaa badan dee ay kolleyba gelayso in looga fududeeyo. Waxaa jira nin isaguna mutadawaco, nin xildhibaanna xaafadda ka ahaa oo ambalaas ka keenay Gadar oo isaguna imika yaala oo toddobaadkan la keenay, Axmed Naasir Maxamed Car ayaa isaguna noo keenay ambalaas. Ambalaaskaas imika wuu hawl galay, wuu shaqeeyaa, si fiican buu shaqeeyaa. Wuxuu u baahan yahay in cusbitaalkii uu ka shaqayn lahaa ama ka adeegi lahaa qul u baahan yahay.
Marka dee MCH uu yahay isagu uu shaqeeyaa, iskuuladuna si fiican bay u shaqeeyeen, maxadadu si fiican bay u shaqeeyeen, waxbarashadu heer sare ayay xaafaddu tahay. Laakiin intaa yarunbaa ka dhiman. Dhakhtarka tiimbeyd oo kale wuu laan wuu ku leeyahay, laakiin dee waxa kan emergency-ga ahbaa dee ka habboonaa in la horreysiiyo. Kaa emergency-ga dee waa qofka wax ku dhacan, dee si aan u dhiig bixin oo kale markiiba loo helo in dee la daweeyo oo kale ayaa fiicnayd. Dee farmasiyadu habeenkii wey, haddii habeenkii wax ku dhacaan dee qofku farmasiyado kale way seexanayaan, dhakhtar markaa dee usoo jeedo adeegii bixiya ma jiro. Marka qofkii oo kale inuu dhiig waxaa laga yaaba intaas un baan odhan lahaa. Allahuma salli ala Axmed. Horta taliyaha qeybta ciidanka booliska, Cabdullaahi Fadal, ciidanka booliska wuxuu si fiican buu ayuu ballanqaadkii noo ballan qaaday. Kulankii aanu kulanay ugu horreeyay si fiican buu noogu dhacay. Inkastoo dee aanan anigu nin aan shicib ahay oo aanan dee albaabka si toosa u tegi karin, dhowr jeer aan isku dayay, wii suurageli weyday inaanu kulanno ama aan warbixin barnaamijkii ka wada hadallo. Qalabkan aan maanta halkan soo bandhigay ama aan idin tusay, ninka ciddii sugayaana waa isaga inaan ku wareejiyo. Waxa horta na kala xanibay in waqtigii aan waqti isku heli lahayn ama aan usoo bandhigi lahaa uu yilaan lahaa dee la kaalay u fududaan lahayd inaanu kulanno unbaa isaga noo dhaxaysa. Isaga wax cabasho ah oo kale oo aan maanta isaga ka sheegaya ma jirto. Muxuu ahaa, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada hadday noqoto iyo barasaabka, shalay baan u tegey. Waxay noqotay berri mooy adigu toddobaadkan gudihiisa ayaanu garoonkiiba imanaynaa bay yidhahdeen, anagoo wada soconna oo kormeer ah. Marka rajadii 90% dee way dhowday in la dhiso oo aanu bisha sanadkan dhamaystirkiisaba aanu gaadhin ayaanu isku ognahay. Waanaanu imanaynaa garoonka anagoo mas-uuliyiinteedii wada soconabay ayaan ku kala nimi. Taana waxaan ka sugaynaa iyaga in ay dee aragti waxay noola yimaadaan ama ay dee ka jawaab ka bixiyaan baan taana iyagaanu sugaynaa. Dee kama hordhacayo wax halkaa dee aan maanta kaga cabanaynaa wasaaraddana ma jirto, barasaabkana kaga cabanaynaa ma jirto. Dee wixii ballan qaadanayna waan ka sugaynaa, dee kormeerkana waan sugaynaa waxay noola imanayaan. Haddaan idhahdo tan su-aasha saddexaad oo ahayd agaasimaha dabdamiska, isaguna waxa weeyaan iyo taa maayarkaa ballan qaaday lixda 12kii kooxood ee aan koobkan liiga 6da bilood socday aan u dhigay cidda guulaysata ee koobka dhibcaha qaada inuu u dirayo safaro ah inuu dalxiis u bixiyo degmooyinka ama gobollada kale ay tagaan. Annagu bishan iminka waxaan ka sokaynaa 10 cisho ama haddana 15 cisho ayaa waqtigii dhammaadkiisii kasoo ayaan soo dhaafnay. Isumaanaan maanaan haleelin oo maanaan isarag weli, jawaab kamuu bixin. Waan ka sugayna dee wixii uu noogu ballan qaaday. Koobkiina wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, hawshaa waan dhamaynay. Marka waxaan sugaynaa uun hawshii uu ku ballan qaaday inaan ula tagno oo uu nooga jawaabo.
Ugu dambeyntii Cabdi, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Somaliland iyo xukuumaddaba?
Waxaan ugu baaqiyaa markay aan idhaahdo dee anigu hawl kale taa dhalinyarada waa waxyaabaha loola yahay maare in la maareeyo ama ay dhalinyaradu dee jeel iyo jeel ay ka bixi waayeen. Maalin ninka muxuu wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa noo yimi, garoonka noogu yimi. Wuxuu yidhi, "Warniyow, London baaba u baahan in lagu geeyo adiga," ayuu igu yidhi isagoo ila kaftamaya. Xalku wuxuu ku iman lahaa un dhalinyarada cid u hagar la-aan oo aan cudfi lahayn in loola tacaamulo oo tacaamul hoose uun loo. Dad xuni ma jiraan, wax xuni ma jiraan. Dhalinyaradu waa nin walba gurigiisa markuu joogo ninka inankiisu waa ka ugu wanaagsan, waana waa runoo waa ka ugu wanaagsan. Marka laakiin meel laysugu yimaadaa qaladku ayaa qaladka la isqaadsiiya, sida qaladka la isqaadsiiya. Marka waxay noqonaysaa marka ay isku soo ururaan ay 10, 20, 15 noqdaan, kufsiga iyo dhaca wuxuba way u fududaanayaan, waayo dee waa rag dhalinyaro oo maskaxdooda kuma filla. Marka waxyaabaha hadduu laakiin qofku saddex laba yahay, waxaanoo dhan u fududaan maayaan. Inuu wax kufsadana u fududaan mayso, inuu wax dilana u fududaan mayso. Laakiin markay 10 yihiin, waxaa ballanku yahay in 10 waa ay ninka wax ku dhuftaan. Dee 10 nabar nin ay ku dhaceenna dee wuxuu la noolaadaaba waxa weeyaan waa mashaakil. Ka ku dhufan waaye isagaa lagu dhufanaya. Marka si taa looga baxo oo dhalinyaraduna ay iyaduna ay dee suuqeeda u kala gasho oo ay kootadan iyo kootadan ay isgeliyeen ay uga baxaan, Oo nin waliba aanu cabsi la'aan uu bannaanka u mari lahaa in barnaamijkaas la qaato oo la hirgeliyo ayaa fiican. Dee processkan wuxu marinayna aniga aan hagar la'aan u bixinayo ama u sheegayo ciddii u diyaarahayd degmo kasta oo igala timaada inaan tala ka siiyo. Marka waxaan odhan lahaa un madaxweynaha iyo xukuumaddana in ay dhalinyarada dee si ay u jecel yihiin 24-ka saacadood dee ay u soo ciyaaraha iyo ugu qabanayaan koobabka iyo hamiguba dee uu shaqadana shaqa abuurka loogu sameeye loo sameeyey muxuu ahaa shaqo qaran. Dee tanna waa shaqo qaran unbaa lagu dari doonaa iyadana insha Allah. Marka waxaan odhan lahaa un madaxweynuhu saa uu dhalinyarada u jecel yahay inuu u sii 100% uu u sii taageero, taayadana nala qaato oo hoos noogu eego un baanu odhan lahaa. Talaa intaasaan ku bixin lahaa insha Allah.
Intaas waxaynu ku soo gabagabeynaynaa waraysiga gaarka ee xiisaha badan ee ku saabsanaa hoo kubadda oo kembaanka waanu la yeelanay Cabdi Maxamuud Cabdi Shabeel oo ah muwaadin iskii isku xilqaamay, isla markaana dhallinyarada degmada Maxamed Mooge ka caawiyey inay ka fogaadaan waxyaabaha xun ay ka mid tahay balwadu. Cabdi, aad ayaad u mahadsan tahay waraysiga gaarka ee xiisaha badan leh eena siisay. Intaynu waraysiga mid lamida ku kulmi doono, waxaan iiga tegnaa aniga iyo bahdii igala qayb qaadatayba dhammaantayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.